Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu guddiga doorashooyinka uu ka codsaday in ay si degdeg ah ugu dhawaaqaan natiijada saxda ah. Sida uu mar kale warbixintani ku eegayo wariyahayaga Nuux Baashe Axmed.
Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji ayaa ugu baaqay guddiga doorashada xisbiga Jubilee inay ku dhawaaqaan natiijada saxda ah ee ku aadan doorashada xisbiga Jubilee.
Waxaan hor nimid guddiga doorashooyinka xisbiga Jubilee saakay. Waxaanan horgeynay waraaqihii iyo go'aanadii ka soo baxay doorashadii Kamukunji ka dhacday maalin dhaweeto, oo caddaynaya inaan anigu ku guulaystay oon helay 10,000 in cod ah, ninka igu xigana uu 6,000 helay. Marka guddiga waxaan u caddaynay in doorashadaasi ay si nabada u dhacday, shicibka Kamukunjina ay codkooda si fiican u riteen. Markaana aan ka codsaday inay ku dhawaaqaan ninkii ku guulaystay doorashadaas oo aniga ah. Marka jawaabtii baan ka sugaynaa sida ugu dhaqsi badan, natiijada ka soo baxdana dhowaan baan idiin soo sheegi doonaa.
26-kii bishan ayaa shacabka deegaanka Kamukunji ay u dareereen inay codkoodu dhiibtaan, balse maamulka doorashada ayaa waxa ay sheegeen in doorashada uu ku guulaystay Simon Mbugua oo ah musharaxa ee la tartamayay xildhibaan Yuusuf Xasan.